Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo weliba wafdi hogaaminaya oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa dhagax dhigay gurigii hore ee safaaradda Soomaaliya ee ku lahayd magaalada Nairobi. Waxaana gurigaasi la filayaa inay ku shaqayn doonto safaaradda Soomaaliya oo muddo 25 sana ah gurigaasi aanu ku shaqaynin. Warbixintaani waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyaheena TV-ga Royal.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi wasiiraha uu hogaaminayo ayaa maanta dhagax dhigay hoyga hore ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Guriga safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa sanadkii 2011-kii dib ugu soo laabtay gacanta safaaradda Soomaaliya. Safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Jamaal Maxamed Xasan iyo xubnaha safaaradda ayaa dhowaanahan dadaal ugu jiray sidii loo dayactiri lahaa aqalka safaaradda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn oo ah haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan iyo ummadda Soomaaliya guud ahaan meel kastoo joogaanba in ay maanta sharaf weyn oo tahay in safaaradeennii oo aad la socotaan taariikhdeeda, dhulkan oo ahaa dhul hore loo dhacay dib loo soo celiyey, maanta isugu nimi halka inaan dib u dhisno. Marka waxaan rabaa inaan mahadnaqo dhammaan dadkii ka qayb qaatay dib u soo celinta safaaradda tan, ay ugu horreeyaan safiirkii ugu horreeyey Maxamed Americo, shaqaalihii Cali Bagedi iyo dhammaan dadkii la soo wada shaqeeyey, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay oo ay ka mid ahaayeen shaqaalihii hore ee safaaraddii hore oo qaarkood loo xiray, qaar loo dhibaateeyey, dadkii looyaradii, dadka Soomaalida, bulshada reer Kenya, dhammaan cidda ka qayb qaadatay dib u soo celinta safaaraddan. Maanta waxaa sharafiya inay halkan nala joogaan ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro federaal ah, madaxweynihii maamulka Jubbaland, xildhibaano qaran iyo xildhibaano maamul goboleed, ganacsatadii Soomaaliyeed ku nooleed Kenya.
Waxaan u malaynaya 1991, 91-dii baan imid halkan oo safaaraddu markaa bilicdeeda iyo aada la yaabayso marka bilowgii ugu horreysay lagaga tegey. Waad garanaysaa dhulkii hadda haystay say tahay. Waa dhul Soomaaliyeed waxaan hadda ku taagannahay, ma aha hadda dhulka Soomaalida iska leh meesha hadda aan cagaha ku hayno. U malayn maayo hadda safiirku wuxuu ka calaacalayay in laga qayb qaatay in hadda Soomaali inay meeshaan dhisato hagaajisato ma waayeyse. Waa la hagaajin karaa, sababtoo intaan guryaha ku bixinayna horumariska u bixinaynaaba ka badan baa dhisi karaysa. Marka waxaan leeyahay xaq ahaan waa guul taariikhi, waana wax lagu faani karayo. Waxaana rajaynayaa sida safaaraddan ay usoo noqotay inay safaarado badan oo caalamka ku maqano usoo noqdaan, soomaalinimadii iyo istaaggeedii iyo wax badanna dadku ay ku xusuustaan ay noqon doonto wax taariikhi ah.
Runtii aan u celinayo dadkii juhdigoodan ku bixiyey oo ugu horey safiirkii horeeto halka joogay, qunsulkii horeeto oo hadda xijaabtay, Allah naxariistay, Edson Cali Bagadi oo isna markaas ahaa qunsul ku-xigeen. Dadkaas oo dhan iyo wixii safaaradda ka shaqeynaya ee runtii geliyey juhdi badan in safaaradda tan iyo dhulkan dib loo soo cesho. Maadaama hadda la soo ceshay, maanta ay taagan tahay runtii in dib loo dhiso. Waxaan rabaa inaan ummadda ku dhaho, waxaa horta iskale safaaradda waa ummadda Soomaaliyeed wey, waxa loogu adeegayana waa iyaga. Marka waxaan rabaa annaga xukuumad ahaan waan ka qayb qaadanayna haddii aad halkana baaq inaan uga diro ganacsatadii hadda lacagta aroorsanay inaan u mahad celiyo. Runtii inta kaleeto hadda dhimanna in wax allaa wixii lagu tabaruci karo lagu tabaruco, annaga xukuumad ahaan waan ka qayb qaadanaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dalka kan mas-uuliyaddiisa waxay saaran tahay qof kastoo Soomaali ah.
Safaaradda Soomaaliya ayaa haatan ku shaqaysa guri ku meel gaar ah. Cabdiqani Xasan Walqoor Dheere, TV-ga caalamiga ee Royal, Nairobi.